Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, markale soo dhawaada. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada warkan aan maanta idiin wado. Waa war murugo leh. Wiil Soomaali ah ayaa walaalkii ka yar waxa uu ku dilay magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota. Haddaba arintan sidee ay ku dhacday ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Sida boolisku ay sheegeen iyo waraaqihii maxkamadda la geeyey, maadaama wiilkan lagu eedeynayo inuu walaalkii dilay Jimcihii maxkamad lasoo taagay, ayaa waxay sheegeen in habeenimadii Talaadada 10-kii habeennimo uu qof soo wacay, islamarkaana taleefonka uu kusoo celceliyay 911 oo dhowr jeer soo wacay. Sidaa darteed markii uu soo wacay ayaa waxa ay boolisku sheegeen in ay goobta tageen oo ay u direen ciidamo boolis oo qofkii dispatcherka ahaa ama taleefonka 911 ka qabanayay uu u diray boolis. Waxaana markii halkaasi ay tageen boolisku ay banaanka guriga ay kula kulmeen wiilkan lagu eedeynayo in uu walaalkii dilay oo magaciisa la yiraahdo Dalaal Bayle Ciid ayaa la yirahdaa wiilka. Waxaana ay sheegeen in uu ku yiri, "Ma garanayo waxa aan sameeyey." Sidaa darteed waxay u wadeen isbitaal si xaaladiisa caafimaad loo qiimeeyo. Islamarkaana markaasi kadib ayay boolisku waxay dib ugu soo laabteen guriga, waxayna ku arkeen laba caruur ah oo jiifta sariirtooda iyo wiil kale oo yar oo aan neefsanaynin, islamarkaana aan dhaqdhaqaaqaynin oo sariirtiisa jiifo. CPR ayay isku dayeen in ay siiyaan. Markaasi kadibna indhihiisa ayay waxay ku arkeen in dhiigbax camal uu ka muuqday. Qofka marka la ceejiyo oo kale indhihiisa waa ay gaduutaan. Sidaa darteed waxaa loo qaaday xarun caafimaad oo ku taala Southdale, isbitaalka la yiraahdo, si halkaasi loogu jeegaray. Waxaana la xaqiijiyey in wiilkaasi 7 jirka ah uu geeriyooday, oo dhakhaatiirtuna ay sheegeen in loo malaynayo ama in neefta lagu celiyey amaba la ceejiyey, sidaa darteed uu u geeriyooday, walow weli baaritaankii uu socdo. Marka wiilkan lagu eedeynayo inuu walaalkii dilay hadallo kala duwan ayuu ku hadlay markii ay boolisku ay u yimaadeen, islamarkaana banaanka guriga ay kula kulmeen. Isaga ayaana nambarka 911 wacay oo booliska dhowr jeer ku celceliyay. Sidaa darteed ayaa qofkii dispatcherka oo taleefonka 911 qabanayay uu ciidamo boolisa guriga usoo diray halka taleefonka uu ka imaanayay. Sidaa darteed ayay boolisku ay halkaasi ay ku yimaadeen. Wiilka yarka ee geeriyooday ee 7 jirka Cabdulaahi Adood Geele ayaa la yirahdaa. Cabdalla Iid ayaana magaciisa loo yaqaanaa. Waxaana uu sheegay wiilkan markii banaanka guriga loogu yimid, da'diisa 27 jir iyo 28 jir labadaba waa lagu sheegayaa wiilkan lagu eedeynayo inuu walaalkii ka yar oo 7 jirka ah uu dilay oo magaciisa la yiraahdo Dolaal Ciid. Waxay sheegeen markii boolisku ay banaanka guriga ay kula kulmeen, waxa uu u sheegay in Ilaahay ayaa waxa uu yiri, "Wax samee si aad u cadayso inaadan Ilaah ahayn." Hadaladiisa ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale uu booliska u sheegay waxaa ka mid ahaa "Ma garanayo waxa aan sameeyey" oo kale inuu ku yiri. Islamarkaana boolisku hadaladiisaas iskhilaafsan kadib ayay isbital u wadeen si xaaladiisa caafimaad loo qiimeeyo. Sidoo kale waxa uu u sheegay inuu ka cabsanayo in ay hooyadii disho sababo la xiriira waxa uu sameeyey oo uu ka cabsanayo inay hooyadii disho. Marka waxaa halkaas laga ogaanaya in waalidka xilligaasi uusan guriga joogin, uu ka maqnaa. Sidaa darteed ayaa wiilkan xanuunsan oo daawooyinka qaadanaya, islamarkaana weliba xabsi laga soo daayay, oon gadaal idinka sheegi doono sababaha oo loo xiray iyo xilliga xabsiga laga soo daayay, in isaga iyo caruurtaasi da'yar ay guriga joogeen. Lama sheegin qof kale oo qaangaar ah oo guriga la joogay. Warbixinta boolisku ay maxkamadda geeyeen kuma qorna. Marka waxaa laleeyahay saddexdaasi caruurta ah iyo isaga ayay boolisku ay guriga ugu yimaadeen, laakiin marka aan warbixintan akrinayay amaba muuqaalada laga sameeyey aan daawanayay, ma arkin qof kale oo qaangaar ah oo guriga la joogay oo ay boolisku ay sheegeen. Marka sidaa darteed waxaa boolisku markii ay guriga kusoo laabteen ay ku arkeen labadaasi caruur ah oo jiifta sariirahooda iyo wiilkan oo isaguna aan dhaqdhaqaaqayn oo neefsanaynin oo sariirtiisa jiifa. CPR kadib markii ay siiyeenna waxa ay u qaadeen Fairview Southdale Hospital, halkaasi oo la xaqiijiyey inuu wiilkaasi ku geeriyooday. Marka maxkamad ayaa lasoo taagay Jimcihii iyadoo lagu eedeynayo second degree murder oo ah dil aan la qorsheynin, heerkiisuna uu yahay midka labaad. Haddii dembi lagu helana waxa uu mutaysan karaa 40 sano Oo xabsi ah. Marka hadda waa uu xiran yahay, islamarkaana wiilkan waxaa jirta in horey mar kale loo xiray oo lasoo daayay dhammaadkii sanadkii 2022-ka. Waxauna ku jiray in la ilaalinayay oo xaaladiisa lala socday wiilkan, maadaama uu xanuunsan yahay, islamarkaana horey dambi uu galay oo xabsi laga soo daayey, xaaladiisa waa lala socday. Xitaa waxaa laleeyahay walaashii ayaa waxa ay mas-uul ka ahayd horaantii sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii January ee sanadkan 2023-ka. Marka wiilkan maadaama horey loo xiray, dembiga lagu xiray waxau ahaa in goobta jimicsiga lagu sameeyey ee gym-ka uu qof ku dhex weeraray, islamarkaana si xun oo u garaacay, islamarkaana uu dhacay. Waxa uu sidoo kale uu guri ayuu u dhacay oo waxyaabo uu ka qaatay, waxaana lagu xukumay 8 sano iyo bar xabsi ah, iyadoo lasoo daayey dhammaadkii sanadkii 2022-ka. Marka waxaa laleeyahay wiilkan maskax ahaan waa uu xanuunsanaa, daawooyin ayuu qaadanayay. Haddii uusan daawooyinkaasi qaadanna, dhakhaatiirtu waxa ay waraaqihiisa caafimaadka markii boolisku ay heleen ay ku sheegeen in laga yaabo inuu naftiisa waxyeeleeyo amaba uu dad kale waxyeeleeyo. Marka xaaladiisu markii xabsiga laga soo daayay kadib supervision ayuu ku jiray oo qofkan xaaladiisa waa lala socday, maadaama 8 sano iyo bar uu xirnaa, islamarkaana xabsiga laga soo daayay dhammaadkii sanadkii 2022-ka. Sida muuqata sidoo kale qoyskan horey wiil ayaa Minneapolis ay boolisku ay ugu dileen oo qoyskan ka tirsan oo isagana Dolaal Ciid la yiraahdo, waxayna dhacday December sanadkii dhammaadkeedii sanadkii 2020-ka. Qofkii u horreeyey ee booliska Minneapolis ay dilaan kadib dilkii George Floyd ayuu ahaa. Waxaana dilkaasi wiilka Dolaal Ciid la yirahdo 23 jirka oo qoyskan ay dhaleen boolisku ay sheegeen in uu qori ula soo baxay ama bastoolad, sidaa darteed ay boolisku isdifaacayeen. Booliskii dilayna wax dembi ah laguma soo oogin, oo waxa ay boolisku ay xaqiijiyeen in awoodda xadaafka oo ay isticmaalaan ay ahayd awood loo baahnaa, maadaama qofkan noloshooda uu khatar ku ahaa. Marka waxaa lagu dilay Holiday Gas Station oo ku yaala 36 iyo Cedar Avenue. Dad fara badan oo reer Minneapolis oo ay garanayaan xilliga uu dilkaasi dhacay. Marka walaalkood horey ayaa boolisku u dileen, haddana wiil iyaga isla qoyskii ayaa walaalkii oo 7 jir ah dilay. Marka qoyskan Ilaaha u dhib yareeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintan muhiimka. Sidoo kale waxaan ognahay hadda horaantii bishii toddobaad ee Juulaay oo hadda aanu soo dhaafno 2 bilood ka hor, haweeney la yidhaahdo Sucaad Maxamed Cali iyadana gabadheeda oo 3 jir ah inay dishay oo Cedar Rapids ay ku dishay, ama Pelican Rapids aan idhahda ay ku dishay oo ay ceejisay, islamarkaana iyadana ay ahayd qof xanuunsan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan idiin sheego, qofku xanuunka Ilaah ayaa keena, laakiin in qof xanuunsan guriga keligii iyadoo caruur ay joogto looga tago waa khatar. Markasta qoys ahaan xitaa saameyn ayay idinku yeelan kartaa. Waan ogahay ma jirto il ilma ilaalin karta ayay Soomaalidu tiraahdaa oo mahmaah waaye, laakiin in qof xanuunsan caruur yaryar oo guriga joogta aad qofkii xanuunsanaa iyo caruurtii aad isaga tagto waa khatar. Wax kasta ayaa ka imaan kara. Waxaad usoo laaban kartaa qofkan oo caruurtii oo idil dhameeyey. Marka arintaasi ha laga digtoonaado, arrin wanaagsan ma ahan, waayna soo laalaabatay. Hadda wiilkan waxaa laleeyahay daawooyin ayuu qaadanayay. Sucaad sidoo kale qof xanuunsan ayay ahayd, iyadana gabadheedii ayay dishay. Wiilkan walaalkii oo 7 jir ah oo ka yar ayuu dilay oo wiil yar oo soo baxaya ahaa. Marka haddii qofku uu xanuunsan yahay islamarkaana guriga aadan ku hayn karin, waxaa jira in lala xiriiro nambarkan la yihahdo 988, oo qofku haddii uu yahay qof xanuunsan oo noloshiisa looga baqayo inuu iswaxyeelayo ama dad kale uu waxyeeleeyo, waxaa la siinayaa daawooyin, meel ayaa lagu haynaya, dad ayaa haynaya, islamarkaana qofkaasi waxaa laga hor istaagayaa inuu isagu iswaxyeeleeyo ama dad kale uu waxyeeleeyo. Marka Soomaalideenu xanuunkan waan dhayalsanaa. Qofkan waa iska xanuunsan yahay, laakiin dad ma dilaayo, qofna ma dhibaataynayo ayaan inta badan dhahnaa, laakiin ka digtoonaada, adiga saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waxaa lagu dhihi karaa qofkan inuu xanuunsan yahay waa ogeed, dhakhtarkan ayaa daawooyinkan usoo qoray, maxaa caruurtan keligeed uga tagtay qofkan xanuunsan? Qoys ahaan ayay saameyn kugu yeelan kartaa. Qofkan isaga ayaa dhibaatada geystay oo mas-uulka ah, laakiin qofkan waxuuba ahaaba qof la ogyahay in isaga nafsad ahaantiisa mas-uul laga noqdo oo keligii aan caruur looga tegin amaba meel uu dadka waxyeeleynaya aan looga tegin. Marka arintaasi dadka Soomaaliyeed yaan la fududaysanin, mar kasta waa inu fududaysanaa. Xarunkan mental healthga guud ahaan wadanka ayuu ka jiraa. Maalin kasta ayaa qof amaba nin ama naag ay caruurtoodii waxyeeleeyeen ama iyagoo iswaxyeeleen, qoys dhan oo isdilay oo gurigii ku jira ayaa mararka qaar la arkaa. Marka arrintan waa ay jirtaa, mana la.
Fududaysto. Haddii marka aad qof ku aragtay inuu xanuunsan yahay oo aad ka dareento, nambarka 988 la xiriir. 911 waxaa loogu talagalay dembiyada, dilalka iyo waxa dhaca, laakiin haddii qofkan uu xanuunsan yahay, nambarkan ayaa loo sameeyey. Waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor in la sameeyo ama sanad ka hor in aheedaan u malaynaya. 988 kan inta badan gobolada Maraykanka waa uu ka jira, hadduuna guud ahaantiisba uusan ka jirinba. Marka ha fududaysanina, nambarkaas 988 halala xiriiro. Qoyskana Allaha uu dhib yareeyo, iyadoo weliba GoFundMe page loo sameeyey wiilkan yarka iyo qoyskaasi wiilkan uu ka geeriyooday. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, laakiin mar kale waan idinku celinayaa, xanuunku waa jiraa, laakiin Soomaalideenu waan fududaysanaa, ayaan la fududaysanin. Qofkaasi noloshiisa ayuu khatar ku noqon karaa, amaba dad kale oo noloshooda ayuu khatar ku noqon karaa. Adinkoo iska jiifa habeenkii ayuu qofkaasi intuu midi soo qaato ayuu dhibaato idiin geysan karaa. Marka arrimahaasi Soomaalideenu yaan la fududaysanin, islamarkaana ha laga digtoonaado. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.